Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade, kusoo biro oo le Grey Shirgrey aaraadaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan haddii Alwin Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Saciid Deni oo shirqool siyaasadeed la damacsan Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xiriira. Muxuu yahay shirqoolkaasi siyaasadeed? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Brofesor Ibina waxa uu sheegay in Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya uu ka hor istaagay uu tartamidda kursiga uu ku fadhiyey. Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu qiyaamay Ibi? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Imise lacag ayaa lagu bixiyey in Ibi la dhaafsiiyo kursi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Suuqyada lagu iibiyey hilibka geelana Muqdisho maalintii labaad way haabanayaan, waa la la'yahay qoysasku iyo maqaayaduhu oo hilibkii geela laga la'yahay. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo biira, leegareeya, shargareeya, arahdiinana waxay kula tahay ka dhiibta daawade. Mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha waa markaasi maamulkaasi Puntland ayaa shirqool siyaasadeed waxa uu la damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhanka amniga ee qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaan dooran ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qaabilay xildhibaano cusub ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi lagu doortay Boosaaso. Madaxweynaha Deni oo kulan markaasi qada ah la qaatay mudanayaasha golaha shacabka ayaa ugu hambaliyey xilka loo doortay, wuxuuna Alle uga baryay in mas-uuliyaddaasi uu fududeeyo. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah senatarada iyo xildhibaanadii hore loogu doortay magaalada Garowe oo ahba magaaladaasi caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha federaaliga ah iyo dimuqraadiyadda Puntland. Tan ayaa sidoo kale tilmaam u ah ama muujinaysa isku sii diyaarin musharaxnimada madaxweyne Saciid Deni uu xukunka Soomaaliya ku daydayayo, iyadoo ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan inuu codkooda ku xisaabtami doono xubnihii Boosaaso lagu doortay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Saciid Deni ayaa waxa uu diidan yahay in nidaamka dalka kusoo laabtaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaan dooran, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Fahad Yaasiin, waa markaasi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana mid keenaysa in awood ahaan uu qayb ku yeesho go'aaminta cidda madaxweyne dalka ka noqonaysa, isaga ama musharax uu dhisayo. Dhammaan xubnihii lagu doortay Boosaaso ayuu kulan la qaatay oo uu markaasi la cunteeyey, isaga oo markaasi kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman soo laabashada ama soo bixidda kursiga ugu sareeya dalka. Saciid Cabdilaahi Deni inkastoo uusan weli shaacinin doorashada ama uu tartamidda kursiga ugu sareeya ee dalka, waa madaxweynaha Soomaaliya, haddana weli waxaa markaasi si aada loo hadalhayaa amaba loo ogsoon yahay inuu yahay musharax madaxweyne. Brofesor Ibi: madaxweyne Farmaajo ayaa iga hor istaagay u tartamidda kursiga aan ku fadhiyey, sidaas ayuu yidhi. Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa eedeyn kulul markaasi amaba kala duldhacay madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu markaasi u sacbatumayey shantii sane lasoo dhaafay ama taageero u ahaa oo fagaarayaasha ka difaaca. Brofesor Ibi ayaa sheegay in sababta looga reebay in uu mar kale ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu ka qoomameeyey taageerada hagar la'aanta ah uu markaasi u muujiyey. 21 sano waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan shantii baarlamaan ee u dambeysay dalka soo martay, halka uu soo qabtay xilal kale uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo shan jeer oo uu ka mid noqday golaha wasiirada. Dad aan ku kalsoonaa ayaa dhabarka iga jebiyey. Waxaa sidoo kale qaldamahay waa dhabar markaasi ka toogasho dadka intooda badan dhowr jeer ii sheegeen, balse ugu dambeyn aan arkay, mana filaynin meesha ay iga gaarsiisneed iyo halka ay ku dhammaatay, ayuu yidhi Brofesor Ibi. Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inuu amar ku bixiyey sidii looga hor istaagi lahaa u tartamidda kursiga uu ku fadhiyey iyo golaha shacabka. In aniga kursiga la iga wareejiyo ma aha.
Koonfur Galbeed ee waa Villa Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyay ka hor doorashada ayaa la go'aamiyay. Aniga waxaan ahaa halgamaa weyn oo nabad iyo nolol ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Professor Ibi. Waxa uu su'aal geliyay rajada uu Farmaajo ka leeyahay in dib loo doorto, xitaa isaga oo baarlamaanka ka hor istaagay in ay dib ugu soo laabtaan Jawaari, Dalxa, Muudey iyo mudanayaal kale oo aan xubno markaasi ka noqon baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa baarlamaanka 11aad Soomaalida in ay mar dooratay mar labaad ma doorato, sidii hore ma aha oo codadka markaasi la isugu shubayo. Dhalinyarada soo gashay baarlamaanka nin walba wuu arkayaa beerta la fashay, sida loola dhaqmay Muudey, Dalxa, Jawaari, Shariif Xasan iyo dad kale. Sidaasi waxaa yidhi Professor Cabdiraxmaan Ibi. Shalay Farmaajo waan taageersanaa 100%, balse waxaa muhiim ah in uu qofka ballan iyo diin leeyahay ayaa lagu raacaa. In 7 saac habeenimo la ii yiraahdo ergada geyso Baydhabo oo 10 saac galabnimo taleefanka la iga soo daba tiro oo la dhaho asiga ma aha yaah, waxa ay ka dhigan tahay sii oo ha siin, ayuu hadalkiisa ku sii daray Professor Cabdiraxmaan Ibi. 34 milyan oo dollar ayuu Ibi sheegay in Villa Soomaaliya ku bixisay doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka si ay u hesho xildhibaano codadkooda siiya Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in dacwad lagu baarayo lacagtaasi dhowaan la furi doono, sida uu hadalku u dhigay. Suuqyada lagu iibiyo hilibka geela ee Muqdisho ayaa maalintii labaad xiran. Waxaa maalintii labaad xiran suuqyada Muqdisho ee lagu iibiyo hilibka geela, iyadoo aysan jirin dhaqdhaqaaq ganacsi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay inay isku dhaceen ganacsatada hilibka geela iyo kuwa ka ahaa dalaaleyda, kadib markii ganacsatada qaar ay Xuseen in lacago dheeri ah ay ku soo rogaan markaasi dalaaleyda, taas oo culays ku noqotay. Sidoo kale saakay ma jirin xoolo la gowracay oo geel ah, kuwaasi oo lagu iibinayo suuqyada waaweyn ee Muqdisho. Haddii aad tagto maqaayadaha, waxaad markaasi arkaysaa dadka oo aad u isticmaalaya hilibka qeybaha kale marka laga soo tago geela iyo kalluun badan oo maqaayadihii markaasi ay ku bedeleen booska geela oo markaasi dadku inta badan aad ay u cunayaan ama u isticmaalayaan. Shacabka Muqdisho si gaar ah ganacsatada ayaa arrintan waxay ka muujiyeen cabasho iyo culays weyn, iyadoo saameynta hilib la'aanta goobaha ganacsiga laga dareemayo caasimadda, maadaama kan loogu isticmaalka badan yahay uu ahaa hilibka geela. Dhinaca kale, suuqyada lagu iibiyo kalluunka ayaa la tilmaamay in xirnaanshiyahan ay u arkeen ka faa'iidaysi, maadaama nus kiilada hilibka kalluunka la iibinayo $4, halka markii hore kiilada la iibin jiray midka ugu fiican $2 oo qura. Maamulka gobolka Banaadir iyo Xukuumadda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin khilaafka soo kala dhexgalay ganacsatada hilibka geela iibiyo iyo kuwa dalaaleyda ah ee kaasoo sababay in shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ay waayaan hilibka geela oo ay si aad ah u isticmaali jireen marka loo eego guryaha hilibka loo isticmaalo cuntadu oo u badan geel amaba badanaaba ah geela, iyo sidoo kale cunnada kale ee maqaayadaha, hudheelada iyo goobaha kale laga iibiyo, taasi oo markaasi ahba mid iyadu si weyn saameyn ugu yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxaa arrimahan loo sababeynayaa geel dalaaleyda markaasi dalaasha geela la keeno Muqdisho, taasi oo markaasi ganacsatadu ay sheegeen in markaasi ay lacago dulsaar xooggan ah ay dulsaaraan 10kii sane lasoo dhaafeen, lacagtaasi isbadbedel keenaysay oo marba markii si dambeysay ay sii kordhaysay. Waxa uu sheegay in caqabadda aysan ahayn ninka iskale geela iyo ganacsatada iibsanaysa, balse ay tahay dalaaleyda u dhexeysa labadaasi oo iyagu markaasi lacag xooggan ka faa'iida qiimaha ay ka siiyaan ninka iyo qiimaha ay ganacsatadu kaga sii iibiyaan. Waxaa loogu baaqay maamulka gobolka Banaadir in arrintan ay soo farageliyaan, maadaama markaasi suuqyada hilibka Muqdisho intoodii badan uu yahay mid dansan oo aan markaasi dhaqdhaqaaqiisu uusan socon. Waxaa sare u kac xooggan laga muujinayaa qiimaha kalluunka, kaasi oo markaasi qeybaha kala duwan ee maqaayaduhu aad ku arkayso iyadoo booska hilibka uu galay.
Halkan waa Nuxurka Daawade, nabaadino.